Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala allahu tacaala: alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowti faqaala lahum allahu muutuu huma axyaahum ina allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Alam tara, ma og tahay oo cilmigaaguma ku dhammaaday, ila aladiina kuwii kharajuu baxay min diyaarihim guryahoodii ka baxay. Waxay guryahoodii ka baxeen wahum uluufun walxaal hum yagu uluufun ay kumanyaal yihiin, kumanyaal ay yihiin. Xadara almowt, waxay u baxeen xadara almowti, baqasho ay geeri ka baqanayaan oo ka digtoon yihiin daraaddeed bay u baxeen. Waa mafcuulu lahu. Faqaala lahum, wuxuu iyaga ku yidhi, laamku waa litabliiq, Allaahu ilaahay uu ku yidhi muutuu, dhinta ayuu ku yidhi. Humma axyaahum, ay famaatuu, waa dhinteen. Humma axyaahum, intaa dabad ilaahay waa soo nooleeyey. Ina allaha ilaahay laduu fadlin, waa mid gallad u saaxiiba, cala annaasi dadka korkooda uu ku galladaysanaayo u nicmaynaayo. Walaakina akthara annaasi, ha yeeshee dadka badankoodu, laa yashkuruuna, ma shukri naqayaanu, nicamka ilaahay kuma shukri naqayaan. Qisada halkan ilaahay inoogu sheegaayo waxay ku saabsan tahay dad fara badan oo ummadihii hore ka mid ah oo guryahoodii carar ay geeri ka cararayaan uga baxay. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen taacuun baa ku dhacay, dabeedna carar ay taacuunka ka cararayaan ayay beledka uga baxeen. Beledna haddii taacuun ku dhaco, carar geerida laga cararaayo in looga baxaa waa laynaga reebay. Oo nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: idaa samictum bihi biardin, daacuunka haddaad dhul ku maqashaan inuu dhulkaa ku dhacay, falaa taqdamuu calayh, dhulka ha tegina. Wa idaa waqaca biardin wa antum biha, hadduu dhul ku dhaco idinkoo ku sugan, falaa takhrujuu firaaran minhu, ha uga bixina carara ka cararaysaan daraaddeed ha uga bixina. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa. Waxaanu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu diiday xaaladda uu dhul ku dhaco oo ruuxuna ku sugan yahay carar uu ka cararaayo daraaddeed inuu uga baxo. Waa inuu ilaahay qadarkiisa iyo qadaagiisa ku kalsoonaadaa, dhulkiisana ku sugnaadaa. Waayo halka uu u cararaayo inuu kaga badbaadayo ma oga. Dhibtii meel ku dhacdayna meelo kale in raritaanka loo sii rarayo waxaa ku sugan intishaar uu faafayo. Marka sabirka la sabraayo oo lagu sabrayo qadarka ilaahay iyo qadaagiisa ayaa markaa wanaagga iyo khayrkiiyo ajarku ku jiraa. Geerina laga baxsan maayo, dee halka loo cararayo iyo halka uu ruuxu joogay waa isku mid. Laakiin ruuxu haddaanu beledkaa joogin uu daacuunku ku dhacay, inuu yimaado ma aha oo soo galo, ee waa inuu ka joogaa. Cumar bnu Khataab baa markii uu imaarada hayey baa Shaam waxaa ka dhacay taacuun. Daacuunkii la odhan jiray daacuunu Camwaas baa jiray, ama Camawaas, qaryo uu ka bilaabmay ayaa loogu magac daray. Khalqi aad u fara badan ayaa ku dhintay oo saxaabo iyo taabiciinba leh. Casharaatul aalaaf baa la sheegaa, ilaa qaarkood ay yidhaahdeen 70,000 baa ku dhintay. Saxaabada ku dhimatay waxaa ka mid ah Mucaad ibnu Jabal baa ka mid ah. Isagoo doonaya beledkii inuu galo ayaa Cumar dadkii la socdiyey isagaba waa dejiyeyoo wuxuu yidhi: war wax cilmiya yaa ka haya meesha daacuun ku dhaco in la galay iyo inaan la gelin? Saxaabada qaarkood waxay jeclaysteen inay galaan oo socdaan. Cumarna markaa waxa u soo degdegtay inaan la gelin. Xadiiskaase ma ogeyn. Saxaabi kale ayaa wuxuu ku yidhi, inuu Abuu Cubayde ahaa baan u malaynayaa: afiraaran min qadari illaahi ya Cumar, ma carar qadarka ilaahay laga cararayo daraaddeed baad u leedahay yaynaan gelin, Cumarow? Cumar wuxuu uhi: low ghayruka qaalaha, yacnii cidaan adiga ahayn hadday odhan lahayd, yacni waan tacsiiri lahaa, yani ya aqiilu dawi lhay-aati casaraatihim. Xadiis baa dee jira saa ku soo arooray, laakiin markan ma soo qaadan. Bal nafiru min qadari illaahi ilaa qadari illaah.
Wuxuu idhi qadarka Ilaahay baanu ka cararaynaa, qadarka Ilaahay baanu u cararaynaa. Yacni marlayba qadarka Ilaahay ka bixi mayno. Haddaannu gallo iyo haddaanaan gelin, mid walba qadarka Ilaahay waa ku jiraa. Laakiin qadarka Ilaahay baanu ka cararaynaa oo qadarka Ilaahay baanu u cararaynaa. Tusaaluu soo qabtoo wuxuu yidhi, haddaad adhi haysato oo meel toga labadiisa geesood geesna abaar ay tahay, geesna ay tahay naq ay tahay, haddaad geesta abaartaa ku sii dayso adhiga, sow qadarka Ilaahay kumaa daajin. Haddaad ka dayso geesta barwaaqada ah ee naqa aad ku sii daysana, sow qadarka Ilaahay kumaa daajin. Marka qadarka Ilaahay mar layba laga bixi maayo, nafiru min qadari illaahi ilaa qadar illaah. Saxaabadiibu weydiiyo wuxuuhi wax cilmi ayaa ka haya. Waxaa loo sheegay dabeed xadiiska ayaa loo sheegay. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baan u filayaa inuu ahaa cidda u sheegtay. Sidii baa markaa Cumar uga joogay. Halkaa bilmunaasaba waxaan baraarujinayaa, waxaa caanbaxday oo dad fara badani ay u yaqaaniin haddii shuban yimaadaba in markaa daacuun dilaacay. Warkaasi waa waran waxba ka jirin. Daacuunka laynoo sheegay shubanka ma aha. Daacuunku waa xanuun ka duwan shubanka. Waa been fakatay warkaasi weeyi. Nebiga ayaa ka warramay daacuunka iyo sifadiisa. Yacni ruuxa markaa waxaa ka soo baxaya yacni finan iyo waxyaalaha ka soo baxaya, si degdegana waxbuu u dilayaa. Tarab tarab baa dadku u dhintaan. Maalmihii dhoweyd ee shubanku jiray waxaa wakhtiyada qaarkood iclaamada la geliyey in la yidhahdo daacuun baa dhacay. Ta noocaasi waa arrin qalad ah. Yacni waxa weeye meesheediina ma dhicin. Shubanka iyo daacuunku waa kala duwan yihiin. Yacni waa laba shay oo markaa kala duwan. Sidaas aawadeed baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, almatcuunu shahiid waalmabtuunu shahiid. Ka daacuunka u dhintaa waa shahiid, ka calool xanuunka u dhintaa waa shahiid. Waa la kala farqiyo oo labaa laga kala dhigay. Sifada marka waxaa lagu sheegay daacuunkuna dee waa ka duwan yahay sidan. Midhadhna ma laayo daacuunkuye, kumaankun buu dilaa, kumaankun. Ya marka waxa weeye midhadh iyo toban toban iyo waxyaalahaasuu dilaa ma aha. Tarab tarab buu dadka u laayaa. Markaasaa kuman yaal dhintaan oo la kala aasi kari waayaa, sidii wakhtigii saxaabadaba dhacday, sida wakhtiyo dambe oo badan dhacday. Markaa taana tambiihaan ha loo ogaado. Naqli cad looma hayo dadkan inay ka cararayeen daacuun. Mufasiriinta qaarkood baa saas yadaa tilmaamay ama in badan oo ka mid ah. Weji labaad bay culammada qaarkood sheegeen oo mufasiriinta ka midii oo waxay yidhaahdeen dadkan cadow ayaa ku soo duulay, markaa baqasho ay cadowga ka baqanayaan ayay markaa u baxeen oo u carareen. Qariinana waxaa baa la yidhi aayadda ku xigta jihaadkii baa la amrayaa, waqaatiluu fii sabiili illahi waclamuu ana allaha samiicun caliim. Marka inay taa tahay culammada qaarkood ay tilmaamaan, laakiin mufasiriintu wejiga horay badiyaan. Siday doontaba ha ahaatee, Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa dad ummadii hore ka mida oo guryahoodii ka baxay inay jiraan. Laynooma cayimin kuway ahaayeen kuwaasi, iyagoo fara badanoo uluuf ah oo kumanyaal ah bay baxeen. Baqasho ay geeri ka baqayaan oo ka cararayaan bayna u baxeen. Qax bay ahaayeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku yidhi muutuu, dhinta. Waa dhinteen. Kadib buu Ilaahay soo nooleeyey. Summa axyaahum. Qisooyin mutacadidoo suuraddan ku sugan waxaa laynoogu sheegayaa daduu Ilaahay dilay inuu soo nooleeyey. Ilaa shan qisaa ku soo aroortay suuratu albaqara oo shantaba cid dhimatay uu Ilaahay soo nooleeyey. Saaxibulbaqara ka midoo horeynuu soo marray. Qisadan baa ka mid a, aw kaladii mara calaa qarya oo inoo iman doontaa ka mid a. Waxaa ka mid a shimbiraha markaa iyadana qisadooda ay ka dambayso, annaa yuxyi haadihi illaahu bacda mawtiha. Marka qasaskaa waxaa laga qaadanayaa Ilaahay qudradiisu inay waasic tahay, Ilaahay qudradiisu weyn tahay ayaa laga qaadanayaa qisooyinka. Waxaa kaloo laga qaadanayaa bacsigu inuu xaq yahay, maadaama cid dhimatayba Ilaahay soo nooliyey. Laynooma cayimin wakhtiga ay dhacday qisadani, inay hore u dhacdo laynoo sheegay. Qownka ay ka dhacday kuway ahaayeenna laynooma cayimin. Mawdiculcibra lagu kaaftoomaa sheegista qasaska Qur'aanka la sheegayo.
Ashyaada kale ka ziyaadaa makaankay ka dhacday iyo cidda ay ka dhacday iyo magacyada cidday ahaayeen iyo tafaasiisha ku saabsan, ashyaada noocaas oo dhan mawdiculcibra ma aha. Mawdiculcibra maadaamaynay ahayn, sida qaalibkaa lama sheego. Waxaa laga qaadanayaa qisadan in lagu cibro qaato ayaa laga qaadanaya. Tamhiidna waxay u tahay jihaadka uu Ilaahay amrayo. Allah wuxuu yidhi: alam tara, ma og tahay oo cilmigaagu ma ku dhammaaday, ila aladiina, ay ilaa qisati aladiina ama ilaa khabari aladiina, kuwii warkooda ama qisadii kuwii cilmigaagu ma ku dhammaaday. Ru'yada loogama jeedo ru'ya basariya, waayo basarku wuxuu ku tacalluqaa wax mawjuud ah, qowmkanna markan mawjuud ma aha. Ru'yada waa ru'ya qalbiya, waa cilmi. Laakiin ilaa waxaa loogu gudbiyey macna alintihaa ayaa looga jeedaa. Yacni ma ogaatay oo cilmigaagu ma ku dhammaaday ila aladiina, ay ilaa qisati aladiina, kuwii qisadoodii kharajuu baxay min diyaarihim, guryahoodii ka baxay. Waxay baxeen wa hum uluufun, waa xaal jumladu, walxaal hum iyagu uluufun kumanyaal ay yihiin. Qowl shaada culammada qaar waxay ku fasireen wahum uluufun in looga jeedo ay muta'aalifuuna, qaar isjecel ay yihiin, oo waa jamcu aalif bay yidhahdeen. Laakiin taasi waa ghalad. Saas aawadeed jamaahiirulmufasiriin waa khilaafeen. Bal saaxibulkashaaf wuxuu odhanayaa waa min bidaci tafaasiir, saasuu odhanaya. Mufasiriin kalena waa ka soo naqlinayaana waa ku waafaqayaan. Marka uluuf waxaa loo jeedaa waa jamcu alfin, iyagoo kumanyaala bay baxeen. Xadara almowt, digtooni ay geeri ka digtoon yihiin oo ka baqayaan daraaddeed bay u baxeen. Faqaala lahum allaahu, Ilaahay wuxuu ku yidhi: muutuu, dhinta ayuu ku yidhi. Ay famaatuu, waa dhinteen baa qadaran. Summa axyaahum, intaa dabad Ilaahay waa soo nooleeyey. Oo cid dhimato adduunyadan gudaheeda ku sugnayd oo dhimataa inaan la soo noolaynin baynu naqaanay oo adduunyada dib loogu soo celin. Laakiin culammadu waxay yidhahdeen qoladan aajaashaadu ma dhammaane, waxaa looga jeeday ficilkay sameeyeen in la tuso inaanu geeri ka baajinaynin, dabeedna waa la soo nooleeyey si ay noloshoodii u dhammaystirtaan. Ina Allaha Ilaahay laduu fadlin, waa mid gallad u saaxiibayo nicmayn, cala annaasi dadka korkooda uu ku galladaysanaayo o u nicmaynaayo. Fadligu maadaamay masdar tahay, masdarka laftiisa ayaa jaarkiiyo majruurku ku tacalluqaya. Walaakina akthara annaasi, ha yeeshee dadka badankoodu, laa yashkuruuna, ma shukri naqayaan oo nicamka Ilaahay kuma shukriyayaan. Nicmooyinka Ilaahayna waxaa waajiba in lagu shukriyo. Nicmo waliba waxay waajibsanaysaa shukri. Nicamkuna wax la koobayo ma aho makhluuq koobayo. Wa in tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha. Shukrinaqa laftiisaaba nicmo ah oo in laga sii shukriyo tahay. Marka nicmadii wale Rabbi uu ku galaba shukrinaq baa ka waajibaya. Shukrinaqii inuu ku waafajiyaana waa nicmo labaad, waa nicma diiniya, iyadana ka sii shukri. Haddana nicmo kalaa timi, ila shukrigiibuu haddana ku waafajiyey. Dee saasunu wado shukriba ha ka bixi. Ida kaana shukrii nicmat Allahi nicmatan lahu calaya fii misliha yajibu ashukru, fakayfa buluuqu shukri ila bifadlihi wain taalat alayaamu watasala alcumru. Waqaatiluu fii sabiili illahi waclamuu, waqaatiluu diriroo dagaalama, fii sabiili illahi, Ilaahay waddadiisoo jihaadkaa u dagaalama. Waaclamuu, waxaa ogaataan, ana Allaha inuu Ilaahay samiicun mid maqal badan yahay, caliimun mid cilmi badan yahay. Waa amaruu Ilaahay amrayo jihaadka uu amrayo, aayado hore amrayana waa soo aragnay. Ilaahay waddadiisa in loo jihaado loo dagaalamo ayuu Ilaahay amraya. Adduunyo iyo ujeeddo kale loo dagaalami maayo. Man qaatala litakuuna kalimatu llahi alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Inuu isagu magac helo, inuu waxa weeye markaa la ammaano, inuu adduunyo helo, inuu mulki helo, wuxuu u dagaalamayaa ma aha. Wuxuu u dagaalamayaa litakuuna kalimatullahi hiya alculya, kelmadda Ilaahay inay noqoto tayadu korraysa, shuruudihii jihaadkuna ay dhammaystiran yihiin.
Oo shuruudihii jihaadku ku asaxayay haddaynay dhammayn, dee fii sabiilillaahi baan u dagaalamayaa ma noqonayso midaad fulinaysa amarkii sharciga ahaa. Oo culammadu waxay yidhaahdaan waxaa jira jihaadu ahlilbidac. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waa sheegay, yacnii waana laga soo naqliyey culammadii hore laftooda waa laga soo naqliyey. Bale saxaabada qaarkood ayaa waxaa la weydiiyey hadduu ruux markaa dagaalamo oo fii sabiilillaahi u dagaalamo oo dabeed lagu dilo, ka warran, janno ma gelaya? Markaasaa Cabdullaahi Mascuud wuxuu yidhi, hadduu ruuxu dagaalamo fii sabiili illaahi u dagaalamo oo fa asaaba amra Allah, amarka Ilaahay uu asiibo, bimacnaa siday ahayd oo u raaco Ilaahay amarkiisii, dakhala aljanna, wa ilaa dakhala annaar. Fii sabiili illaahi ba ha u dagaalamo ee fa asaaba amra Allaahi haddaynay meesha oolin, Cabdullahi Mascuud baa odhanaya, dee naar buu markaa ku gelayaa, janno ku geli maayo. Shaykhulislaamna waxa uu sheegay waxa la yahay jihaadu ahlilbidac ayuu markaa sheegay, mawdiceedaa loo noqon doonaa. Marka calaa kulli xaal shuruudihii jihaadku ku asaxayay waa inay tahay mid xaasiloo joogta. Haddaan shuruudihii markaa aynay dhammayn, dee waxay noqonaysaa inaanu markaa asaxaynin. Maantana dad fara badani waxay samaynayaan iyagoo isle Ilaahay baa ugu dhowaanaysaan ayaa waxay Ilaahay kaga fogaanayaan bay samaynayaan. Waa siday khawaarijtuba u samayn jirtay, waxyaalo fara badan oo dhiigoo ay daadinayaan oo ay aad iyo aad yacni markaa dagaallo badan u galeen, bale markaa dad fara badan laayeen, waxay shirqool ku dilaan, waxay ikhtiyaal ku dilaan, waxay markaa goob iyo dagaal ku dilaan, mid walba marka ay sameeyeen, ilaa khawaarijta qaarkood ay dileen dee ciddii markaa arlada joogtay ciddii ugu khayrka badnayd. Oo Cusmaan ibnu Cafaan khawaarij baa dishay oo ku kacday, waxayna islahaayeen waxbaa wanaajinaysaan. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasana. Marka noocaasay iska ahaayeen. Cali bnu Abi Taalib khawaarij baa dishay, waxayna islahaayeen waxbaa wanaajinaysaan. Qaar kale waaba ku majeeranayeen dilkay Cali dileen. Cidda arlada korkeeda markaa ku sugnaydna Cali ruux ka fadli badnaa ma jirin. Cusmaan markii la dilayeyna cidda arlada korkeeda ku sugan cid Cusmaan ka fadli badan ama la fadlii ma jirin. Iyagoo isle waxbaa markaa wanaajinaysaan oo Ilaahay waddadiisa u dagaalamaysaan oo khayr iyo ajar baa shaqaysanaysaan, ayay haddana dembi shaqaysanayeen, dembi shaqaysanayeen. Maantana waxa weeye aad iyo aad bay markaa u badantay, ilaa xaramadii Ilaahay dagaal ka xaaraantinimeeyey, nebiguna uu yidhi sala allahu alayh wasalam: fain tarakhasa axadun biqitaali rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam faquluu lahu ina Allaha axallaha lirasuulihi walam yuxillaha lak, aw kama qaal. Xaramkii Maka ee nebigu ka yidhi sala allahu alayh wasalam, hadduu ruux ku rukhsaysto, ku bannaysto dagaalka uu ka dagaalamayo, xaramka ku dagaalamayo, yacni nebiguba waa ku dagaalamay, waxaad ku tidhaahdaan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay rasuulka waa u xalaaleeyey, adiga kuuma xalaalay. Yaa xaramkiibaa xataa qaraxya lagu samaynaya oo la doonayaa wax in lagu dilo oo lagu dagaalamayaa oo dhibaatooyin laga abuurayaa, markaasaa dad kalena u sacabinayaan. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Ilaahay waxau yidhi ka markaa xaramka la doona, hadda ka ku sameeya lama odhan, maxaa ka sii daran? Waxaa ka sii fogba in la yidhaahdo ka la doona yaanu kuba samaynbe, xaramka ilxaadka la doona waxaan ku bannaanayn, sida in dhib laga sameeyo ama wax lagu laayo ama macsiya dembi lagu sameeyo ama dhiig lagu daadiyo, xaaraana. Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Waxaanu dhadhansiinaynaa baa Ilaahay yidhi cadaab mu'lima wax xanuujiyaanu dhadhansiinaynaa. Saas aawadee Cabdullahi ibn Mascuud waa ka ka asaxday inuu yidhi:
Low hama rajulun an yulxida fi alxarami wa huwa bicadani abyan.
Hadduu markaa ruux ku hamin lahaa isagoo Cadan ku sugan, Cadan isagoo ku suganoo xaramkiiba aan u dhoweyn, uu ku hamin lahaa an yulxida fi lxarami, lakaana cala Allahi an yucadibah. Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu cadaabo. Hadda xaramkii maba joogaba. Maantana waxa weeye dadka qaarkood oo aan markaa shaqo ku lahayn oo uba dhoweyn ayaa marka laha waxbaa laga sameeyey ama qarax baa laga sameeyey ama waxbaa lagu baga alleele Sacuudiga saha lagu sameeyo. Ya Ilxaadkii halkaasuu kaga jiraa, bagadaasuu halkaa ka hayaa. War waa istaahila, iska dah. Yaa Sacuudigu mar buu isoo masaafuriyey ama markaa sidan iyo sidan buu markaa sameeyey. Muslimiinta miyuu ka leeyahay xaramka? Muxuu ugu diidayaa? Yacni marka waxaway qaar badan bay halkaa kaga dhigantay. Ama qaar baa odhanaya adhigii baa dee laynaga joojiyey, iska daa Sacuudiga marka waxaway aan u dayno, hataa markaa waxa weeye xajkiisa aan u dayno. War xajka ma Sacuudigaa le miyaanu ahayn markaa beytkii Ilaahayoo rukni arkaanta islaamka ah ka mida miyaanu ahayn? Rukni arkaanta islaamka ka mida miyaanu ahayn? Marka waxa weeye maanta dad fara badani waxay u rixinayaan waxay tahay waa waxyaalo yacni shareecada markaa aan ku bannaanayn weeye. Qaar fara badan baa odhanaya weligay dhiig ma daadin, dhiiggii kastee la daadiyana intaa wuxuu lahaa bagax oo waa ku faraxsanaa. Waalraadi waalfaacilu sawaa, ka ka raallidaa iyo ka samaynayaana waa isku mida, waa isku xukum. Hashii Ilaahay dee waxa weeye ruux qura ayaa dilay, laakiin Ilaahay muxuu yidhi? Facaqaruuha, qowmkii oo dhan baa loo tiiriyey. Maxaa loogu tiirinayaa? Ila ficilku shakhsi quruu ka dhacaye. Yaa fatacaataa facaqar, waa shakhsi waaxid. Haddana Ilaahay wuxuu yihi facaqaruuha, yacni waxa weeye waa boqnogooyeeno qowmkii oo dhan baa loo tiiriyey. Waxaa looga jeedaa ka sameeyey mooyaane ficilku buu isagu baashiro, birta marka ayuu lahaayoo isagu markaa ku dhuftaye, laakiin kuwa kalena waa markaa u rixinayeenoo raalli bay ka ahaayeen. Waxay ka wada dhigan yihiin inay wada sameeyeen. Mar kastooo marka waxa weeye yacni reeruhu islaayaan ama markaa dadka qaarkood ay islaayaan ama dhiig la daadiyo, qaar fara badan baa le bagax allele ree hebel saa ha loo laayo, inaan xabad laga reebin baa jeclaan lahaa. Alle muxuu dhiig qabaa, muxuu dhiig qabaa? Ila waxaasoo dhiigu raalli ku yaho mar walba markaysagaa uu ku farxayey. Hadhowna wuxuu leeyahay weligay dhiig ma gelin, beentaa weeyi. Marka waxa weeye Ilaahay waddadiisa in loo dagaalamo ayaa waajib ah. Dagaalka Ilaahay waddadiisa loo dagaalamayaana shuruuduu leeyahay. Shuruudihiisa waa in sida loo raacaa. Haddaan shuruuddiisii lala imanin, dee dhiiggii la yska daadiyaa ma noqonayo mid xalaala, markaa noqon maayo. Waa in idan Ilaahay uu ku dhacaa oo sharcigii dee uu sidiisa u waafaqsan yahay. Nebi Muuse yacnii ruuxii u dilay ee khata'a u dilay, fawakazahu Muusa faqadaa calayh, yacni wuxuu ahaa ruux gaal ah, muslim ma ahayn. Haddana waxa weeye ilaa aakhiro ilaawi maayo. Innii qataltu nafsan lam uumar biqatliha, waxaan dilay buu yidhaahdaa aakhiro, naf baan dilay aan lay amrin inaan dilo. Marka dee cid waliba markaa iskama samayn karto oo iskagama tallaabsan karto. Waa in waxa weeye yacni cilmi iyo sharci marka waxa weeye waa in loo raaca. Cilmi iyo sharci waa in loo raacaa. Dagaallada markaa jira yacni yaa fatwooday, yacni cilmiga markaa lagu camal falayo xaggee laga keenay? Haddii mas'ala la kulanto oo xataa markaa tahaarada ama salaadda ama xaydka ama markaa istixaadada ama talaaqa ama nikaaxa ku saabsan, yacni haddii marka ay la kulanto, waxaa laga yaabaa in la yahay culammadu maxay yidhaahdeen inay yidhaahdaan. Laakiin haddii wuxuu ku saabsan yihiin dimaa' ku saabsan yihiin ama markaa siyaasad ku saabsan yihiin, culamo waxba ka weydiin maayaan. Yarkabuuna ru'uusahum, madaxyadooda iska fuulayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Markaasaa la odhanayaa waa jihaad. Markaasaa yaa fatwooday? Abu Fulaan iyo Abu Callaan baa fatwooday. Abu Fulaan iyo Abu Callaan ayaa fatwooday. Aan wax alla waxay yihiin iyo cilmigooda toonna aan la garanay. Haddii la weydiin lahaa markaysagaa salaaddiisa iyo tahaaradiisa aan ka jawaabi kareen. Wallahu almustacaan. Wa qaatiluu fii sabiili illaahi waclamuu, wa qaatiluu diriroo dagaalama, fii sabiili illahi, Ilaahay waddadiisa u dagaalama. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa ahlulbidacu waxay u dagaalamaan fii sabiili shaytaan, marka waa jihaadu ahlilbidac saasuu ka cabbiraa. Waaclamuu waxaa ogaataan ana Allaha inuu Ilaahay samiicun mid maqal badan yahay, caliimun mid cilmi badan yahay. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana. Man daa waa kuma, ama man waa kuma, daakaas oo alladii kii ahaaday. Waxa bannaan man daa iyadoo murakaba ah inaad ismu istifhaam ka dhigto. Waxaa kaloo bannaan manta in ismu istifhaam loo fasiro, daadana ismu ishaare loo fasiro, oo la yidhaha man waa kuma daakaas oo alladii kii ahaaday yuqridu Allaha Ilaahay amaahsanayay, qardan ay muqradan wax la amaahsado, xasanan wanaagsan, oo la yidhahdo facli waxaa looga jeedaa mafcuul ayaa looga jeedaa muqradan.
Ama la yidhahdo qardiga iqraadan baa loo jeedaayo masdar baa laga tilmaamaya, laakiin aqradaa waxay qaadataa laba mafcuul. Yuqridullaha, Ilaahay wuxuu amaahsanayey, maalan xooluu amaahsanayey, mafcuulkii labaad baa xadfan. Qardan amaahsi buu amaahsanayey, ay iqraadan amaahin, amaahdaasoo xasanan wanaagsan. Fa yudaacifahu uu labanlaabayo Ilaahay lahu isaga u labanlaabayo, adcaafan labanlaabiyo, kasiiratan fara badan uu labanlaabayo. Wallaahu Ilaahay yaqbidu waa qabanaya oo arsaaqda waa ka qabanaya oo waa ku cidhiidhyayaa cidduu doono. Qabdiga waxaa loo jeedaa inaanu arsaaqdii u waasicin ee uu xoogaa ka xabiso, inuu ka xabiso oo ka qabto ayaa looga jeedaa. Wa yabsutu waa u fidinayaa cidduu doono inuu u fidiyana waa u fidinaya. Wa ilayhi turjacuun, xagga Ilaahay oo keliya laydin celinaya. Fa yudaacifuhuna waa la akhriyey fa'da la godo. Marka fa yudaacifuhu la yidhaahdo waxay noqonaysaa ay fa huwa yudaacifuh oo jumladaa ku cadfan, Ilaahay waa u labanlaabaya. Fa yudaacifahuna waxay noqonaysaa macno jawaabeed bay noqonaysaa, macno jawaabeed ayay markaa noqonaysaa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa waxa Ilaahay dartii loo baxsadaa inay tahay wax Ilaahay loo dhiibtay oo ka'annahu in Ilaahay la amaahsaday. Ilaahay waa qani, cidna uma baahna, in wax la amaahiyana uma baahna. Laakiin waxaa lagu matalayaa waxa Ilaahay dartii loo baxsaday, ama jihaad ha lagu bixiyo, ama masaakiin iyo fuqara ha la siiyo, dad baahan ha la siiyo, yacni waxa weeye ciday ku baxaysa ha la siiyo, inay tahay yacni wax Ilaahay loo dhiibtay oo Ilaahay la amaahsaday. Qardigaas waa inuu yahay xasan, waa mid wanaagsan waa inuu yahay. Xasan goormuu noqonayaa? Waa marka koowaade waa inuu yahay Ilaahay dartii mid loo bixiyo, ikhlaas lagu bixiyey. Waa deeqsi in la yidhaahdo waa inaan lagu bixin, yaa istusnimo waa inaan looga jeedin, iyo ha lagugu ammaano iyo ha lagu yidhaahdo waa sakhi. Marka ikhlaas waa in lagu bixiyaa. Xoolaha la bixinayaa waa inuu yahay xoolo xalaal ah. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa tayiba, waa wanaagsan yahay, wax tayiba mooye wax kalena ma aqbalo. Marka maalku waa inuu xalaal yahay. Maal xaaraan ah baan Ilaahay dartii u baxsanayaayo qardi xasana ii noqonaya ma jiro. Xasan ma aha, waa khabiis. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquun. Marka saddexaad, xoolaha la baxsanayo waa in lagu bixiyaa meel markaa munaasiba oo wax xalaala lagu bixiyaa. Jihaadkii haddii lagu bixiyo sharciga ahaa ee jihaadu shaytaan aan ahayn, jihaadu ahlilbidac aan ahayn, waa meel ku munaasiba, waa fii sabiili illaah. Masaakiinta iyo fuqarada haddii la siiyo waa qardi xasana u noqonaya, qardi xasana ayuu markaa noqonaya. Manni iyo tarsheegad waa inaan la raacin iyo dhibaatayn ciddii la dhibaataynayo oo loogu naqayo hooyo ku go' waa inayna noqon, oo inta ruuxii wax la siiyo aan laga soo matajiyo, miyaanan waxaa ku siin oo waxaa ku siin oo waxaa ku siin, war hooya iska kharribi. Yacni sadaqaddii waxa burinaya waxaa ka mida naqaa lagu naqayo ee lagu tar sheeganayo ee ruuxii la siiyey lagu dhibaataynayo. Marka ruuxa aad wax siisay waxaa Ilaahay dartii mar haddaad u bixisay adigu ha soo qaadin. Waxaasaan ku siiyey ama waxaasaan siiyey yaa ama saasaan kuu galay, yacni waxba ha odhan. Ka'annahu inaad waxba siin oo kale ka soo qaad. Sow Ilaahay dartii umaad bixin, waxaad Ilaahay u dhiibatay, maxaad ruuxan markaa ugaga matajinaysaa ee aad ugu naqaysaa? Marka manni iyo gallasheegad haddii la raaciyo oo loogu tar sheegto oo yacni wixii markaa la siiyey loogu naqo, waxay noqonaysaa mid sadaqadii burinaysa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa. Sadaqooyinkiinna ha ku burinina manna sheegad aa u tar sheegataan iyo dhibaatayn ciddii aad dhibtaan, taas ha ku burinina, taa ha ku burinina. Marka culammadu waxyaala markaa dooro saasa ayay sheegaan oo qardiga xasankaa loo shardinayo.
Ashyaa qaarkood oo kamaal ayna waa jiraan, sida markaa in la qariyo waxay iyadu tahay mid waxa weeye kamaal ah, waa si fadli badan tahay, laakiin haddii la muujiyo oo ikhlaasun looga jeedo dhibi kuma sugna. Marka asalkii qardiga diidi mayso. In tubdu sadaqaati fa nicimmaa hi wa in tukhfuuha wa tu'tuuha alfuqaraa'a fa huwa khayrun lakum. Marka waxaa sii khayr badan in la qariyo ayaa khayr badan. Xaalaad naadiroo culammadu ay yidhaahdaan haddii tashjiic looga jeedo dadku ay ku dayanayaan oo dadkii loo horraan qaadayo sadaqadii iyo khayrkii oo in lagu dhiirigeliyo looga jeedo, markaasoo kale waa dhici kartaa inay fadli badato in la muujiyo. Marka Ilaahay waa u labanlaabayaa labanlaabyo fara badan, 700oo goor buu u labanlaabaya, ama 10 goor buu u labanlaabaya, ama ka badan buu u labanlaabaya, yacni labanlaabyo fara badan buu u labanlaabaya. Waynu arki doonaa masalu maa yunfiquuna fii sabiili illah, waa ku arki doonaa insha Allah. Adcaafan waa jamcu dicfin, dicfi oo markaa labanlaabkiiya baa la jamciyo adcaaf laga dhigay. Culamada qaarkood waxay yidhahaan macno masder baa loo jeeday dicfigaas, dabeedna waa la jamciyo adcaaf baa laga dhigay. Masderkana waxaa macruuf ahayd inaan la jamcin. Marka macna almasder maadaamay ahayd jamaca maxaa loo jamciyey? Waxay yidhaahdeen ahlucilmiga qaarkood waxaa loo jamciyey liikhtilaafi anwaaci adcaaf, noocyada markaa labanlaabyada ayaa kala duwan, oo mar waxaa lagu labanlaabayaa siduu u kala ikhlaas badan yahay, waxaa loo labanlaabayaa sida camalku u kala duwan yahay, waxaa loo labanlaabayaa sida markaa uu kala qiimo badan yahay, oo dee sadaqadda xataa waxaa la bixinayaa kala fadli badan. Mar waxaa la bixinayaa xoolo nool, mar waxaa la bixinayaa lacag, mar waxaa la bixinayaa biyo, mar waxaa la bixinayaa cunto, anwaac kala duwan weeye. Mar waxaa lagu labanlaabayaa kayfiyad iyo qaabka loo bixiyey ayaa lagu labanlaabayaa, oo mid baa waxa weeye yacni dee sadaqadii waa qariyey. Wa rajulun yacni tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh. Marka kayfiyada loo bixinayo xataa wakhtiyada qaarkood labanlaabyadu ku imanaya. Mar zamanka markaa la bixiyey baa labanlaabku ku imanaya, mar wuxuu ku imanayaa makaanka laga bixiyey. Xadiiskii muxuu yidhi? Sabaqa dirhamun 100,000 dirham, hal dirham baa wuxuu ka dheereeyey 100,000 oo dirham. Hadda ma aragtaa, iyadoo baahida iyo gaajadu aad u daran tahay oo dee qilatu daatilyada ay jirto oo wax fiican aan la haysanin, ruuxa iska jaray dirhamkii isagoo u baahan iska gooya oo deed sidaa ku bixiya, dee niyada uu ku bixiyey iyo siduu ku soo saaray iyo xaaladda uu bixiyey dee waxay tahay mid qiimo badan, ajar badan uu ku helay. Midna waxa weeye waa nin xoole Ilaahay waasiciyeyoo xoolihiisii ayna istabayno, dee waxa weeye 100,000 oo dirham hadduu soo jaro kaannahu inaan waxba bixin. Marka nebigu waxaa laga soo wariyey sala allahu alayh wasalam, sabaqa dirhamu 100,000 dirham, hal dirham baa wuxuu ka dheereeyey 100,000 oo dirham. Nin baa laba dirham haysta, dabeedna wuxuu is yidhi xoolahaaga kala badho, dee badhna bixi badhna hayso. Dee hal dirham buu bixiyey, laakiin dirhamkaasi isaga muxuu ahaa? Nisfu maali, maalkiisa kala badhow badh buu ahaa, wuxuu haystayba waa laba dirham. Marka jihaatu tadciifka ayaa kala duwan. Allah wuxuu idhi man da aladii, man waa kuma daa kaasoo alladii kii ahaaday yuqridu allaha ilaahay amaahsanaya, ama man daa waa kuma alladii kii yuqridu allaha ilaahay amaahsanaya qardan amaah xasanan wanaagsan, ama qardan ay muqradan mid la amaahiyo xasanan wanaagsan ayuu amaahsanayay. Qardan waxaa ku bannaan muqradan in laga dhigo macnahaan loo fasiro oo la yidhaha waa ism mafcuul baa macnuhu u dhacaya, waa facli oo bimacnaa mafcuula, sida khalqi bimacnaa makhluuq, hada khalqu allah ay makhluuqu, marka waa facli oo loo jeedo mafcuul. Haddii saa la yidhahdo qardan lahaa muqradan oo ism mafcuul loo fasiro, waxay noqonaysaa mafcuulkii labaad inay qaadatay, dabeedna xasanan baa lagu sifeeyey. Ama qardan ay maalan, maal ayuu ilaahay amaahsaday, ama sadaqatan sadaqo, qardan ay iqraadan amaahsi buu amaahsaday xasanan wanaagsan. Oo qardan marka waxay noqonaysaa markaa masderkii, ismu masderkan in meeshii masderka la dhigay oo qardan u dhacayo ay iqraadan amaahsiyo xasanan wanaagsan. Fa yudaacifahu dabeed ilaahay u labanlaabo, yacni markaa maalkaa ama muqradkaa lahu shakhsiga u labanlaabo adcaafan labanlaabyo uu labanlaabo kasiiratan fara badan. Culamada qaar waxay leeyihiin adcaaf waa jamcu dicfi, marka waxa weeye masder baa loo jeeday. Culamada qaarna waxay leeyihiin adcaaf Jamcu dicfi ha ahaatee, dicfi waxaa looga jeeday bimacnaa mafcuul, oo waa dicfi oo ficli oo mafcuul looga jeeday. Calaa kulli xaal, laakiin wejiga horaa marka labada sii fiican. Wallaahu ilaahay yaqbidu, waa qabanayaa oo risiqa ayuu ka qabanayaa, bimacnaa ku cidhiidhyayaa cidduu doono, yacnii inuu fidiyu ka qabanaya. Wa yabsutu, waa u fidinayaa cidduu doono. Wa ilayhi turjacuun, xagga Ilaahay oo keliya laydin celinaya. Alam tara ila almala'i min banii Israa'iila min bacdi Muusaa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illaah. Alam tara, ma og tahay oo cilmigaagu ma ku dhammaaday, ila almala'i, ay ilaa qisati almala'i, kuwii mala ahaa. Almala' waxaa la yidhaahdaa jamaca faraha badan le baa la yidhaahdaa, oo weliba ragga ah oo buuxinaya dadka indhahooda. Marka jamicii faraha badnaa khabarkoodii ama qisadoodii cilmigaagu ma gaadhay oo ma ku dhammaaday. Min banii Israa'iila, xaalay mala'aasi min banii Israa'iila, reer banu Israa'iil ay ka mid ahaadeen. Mintaa hore waa litabciid. Min bacdi Muusa, Muuse dabadii ahaaday oo Muuse ka dambeeyey, ay min bacdi mawti Muusa, Muuse markuu dhintay dabadii, yacni khabarkoodu u dhacay oo ahaaday, yacni alkaa'ini khabaruhum min bacdi mawti Muusa. Id qaaluu, goortay yidhaahdeen, cilmigaagu ma gaadhay oo ma ku dhammaaday, ama khabarkoodu wuxuu ahaaday id qaaluu goortay yidhaahdeen, oo min bacdi Muusa laga beddelo, linabiyin lahum, nebi ay ku yidhaahdeen, nebigaasoo lahum ay kaa'inin lahum, yaga u sugnaado, yaga loo soo diray. Ibcath lana, ibcath soo saar, lanaa ay liajlina, annaga aawadaya u soo saar, melikan boqor, nuqaatil waa dagaalamaynaa haddii aad boqor soo saarto, fii sabiili illaahi, Ilaahay waddadiisa ayaan u dagaalamaynaa. Qaala hal casaytum, qaala wuxuu idhi nebigii, hal casaytum, ma mudan tihiin, in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu. In kutiba, haddii laydinku faral yeelo, calaykum alqitaalu, korkiinna dagaalka lagu faral yeelo, anlaa tuqaatiluu, ay fii anlaa tuqaatiluu, inaydaan dagaalamin ma mudan tihiinoo ma iska filaysaan oo idinku markaa ma u dhowdihiin inaad dagaalami weydaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen, wamaa lanaa, ay ayu shayin sabata lanaa, maxaa noo sugnaaday, anlaa nuqaatila, ay fii anlaa nuqaatila, inaanaan dagaalamin maxaa noogu sugnaaday, fii sabiili illahi, Ilaahay waddadiisa aanaanu dagaalamin, waqad ukhrijnaa, walxaal qad ukhrijnaa, nala soo saaray, maxaanu u dagaalami la'nahay? Ma dagaalami waayayna, waa dagaalamaynaa. Min diyaarinaa, guryahayagii nalaga saaray oo nalaga bixiyey, wa abnaa'inaa, ay wa min bayni abnaa'inaa, ubadkayagii nalaga dhex saaray oo nalaga bixiyey. Sababtii dagaalka keensanaysay mar hadday taallo inaannu dagaalami weyno, haddii aannu cidna hoggaamiso boqora aannu hello, dee ma dhacaysee waa dagaalamaynaa. Falammaa kutiba calayhim alqitaalu, markii lagu faral yeelay korkooda dagaalkii, tawallow way jeesteen, ilaa qaliilan minhum, in yaroo iyaga ka mida mooye intoodii kale waa jeesteen. Wallaahu Ilaahay caliimun, waa mid u aqoon badan, bildaalimiina, kuwa xadgudba ee daalimiinta Ilaahay waa u aqoon badan yaho, waa u ogaal badan yahay. Wa qaala lahum, wuxuu iyaga ku yidhi nabiyuhum, nebigoodii, ina Allaha Ilaahay qad bacasa lakum, wuxuu idiin soo saaray idinka aawadiin, Taaluuta, Taaluut ayuu idiin soo saaray, ninka Taaluut la yidhaahdo, melikan xaaluu boqor yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen iyagoo ictiraadaya, annaa yakuunu lahu lmulku calayna, siduu ugu sugnaanayaa, lahu isaga ugu sugnaanaya, almulku mulkigu, calaynaa annaga korkayaga, yacnii sidee isaga mulki ugu sugnaanayaa xaaluu markaa yahay calaynaa mid korkayaga saytaraya oo maamulaya uu yahay, siday markaa boqornimo ugu sugnaanaysa? Wa naxnu axaqu bilmulki minhu, siduu ugu sugnaanayaa mulkigu, walxaal naxnu annagu axaqu bilmulki minhu aanu uga xaq leennahay mulkiga, oo annagu aanu uga xaqnimo badannahay, amaba annagu aanu u xaq leennaho, ismu tafdiilka baabkiisii aan lagaba dhiginba, oo isagu innaba u xaqa kuma leh, annagaa u xaq leh.
Amaba haddii la yidhaahdo isagu xaq wax waa ka leeyahay, annagaa uga xaqnimo badanoo ka leh. Walam yu'ta sacatan min almaal, sidee mulki ugu sugnaanayaa walam yu'ta, iyada oo yacni aan annagu mulkiga uga xaq leenahay, walxaal lam yu'ta isagana aan la siinin sacatan ballaadho min almaali xoola ah, haninimo lama siin. Marka labaduba labada jumlaba laba xaal bay noqonayaan. Labadaa xaaladoodba yaday jiraan, sidee mulki u sugnaanayaa oo annaga markaa boqor noo yahoo na xukumaayo? Qaala wuxuu idhi nebigii, ina allaha istafaahu calaykum, ina allaha ilaahaybaa istafaahu calaykum doortay oo korkiinna ka doortay, yacnii idinkuu idinka doorto, isaguu doortay. Wa zaadahu wuxuu u kordhiyey bastatan ballaadh filcilmi cilmiga loo ballaadhiyey, waljismi iyo xooggiyo awoodda loo kordhiyey. Wallaahu ilaahay yu'tii waa siinayaa mulkahu mulkigiisa man yashaa'u kuu doono inuu siiyo ayuu siinayaa. Wallaahu ilaahay waasicun, waa mid markaa fadligiisa iyo raxmaddiisa iyo cilmigiisa iyo awooddiisu ay ballaadhan tahay. Caliimun waa mid cilmi badanoo wax walba og. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nimankii reer Banu Israa'iil in nebi nebiyadoodii ka mida ay ku yidhaahdeen boqor noo soo saar, boqorka haddaad noo soo saarto yacni waa la dagaalgelaynaa, ilaahay waddadiisaannu u dagaalamaynaa. Waxaa laga qaadanayaa inuu markaa jihaadku u baahan yahay hoggaamin u baahan yahay oo aanu ku soconaynin fawdo iyo wax la mida aanu ku soconaynin ayaa markaa laga qaadanaya. Waayo ibcas lanaa malikan waxay jawaab uga dhigeen oo jawaabu talabkii yahay nuqaatil. Nebigina kuma ictiraadina, ma odhan dee dagaalka imikaba waa iska dagaalami kartaan, sidaa kuma odhan. Sabab inay isaga dhigeen boqorkaas iyo markaa qitaalkii waa u sallimay, yacni oo waxa weeye wax markaa ictiraada kuma keenin. Wuxuu ku yidhi uun armaa markaa dagaalami weydaan oo dagaal la iman weydaan inta markaa qitaalkii laydinku faral yeelo aad dagaalami weydaan, taas ayuunbaa markaa uu ku yidhi. Laakiin muu odhan yacni biduuni markaa waxa weeye iyadoo hoggaamini aynay jirin ayaa iska dagaalami kartaan kuma odhan. Id qaaluu linabiyin lahum ubcas lanaa malikan. Mufasiriinta qaarkood waxay isweydiiyeen nebigaasi kumuu ahaa, markaasaa dabeedna waxay sheegaan magacyo kala duwan bay sheegaan, oo qaarkoodna sharciga aynu ku hayno inay nebi ahaayeen, qaarkoodna aynaan wax cilmi inoogu sugnayn. Qaar yidhaahda markaysagaa nebigaasi wuxuu ahaa Yuushac buu ahaa, qaar yidhaahda markaysagaa magacyo kala sheega oo aynaan daliil u haynin, ama Shamwiil yidhaahda ama magacyo kale tilmaama. Calaa kulli xaal, Qur'aanka wixii la ibhaamiyey ee aan la fasirin in ibhaamkiisa loo daayo daliil cayimaya haddaan la haynin, sida saxani sidaa weeye. Mawdiculcibrana waxay ku sugan tahay in nebi nebiyadii loo soo diray ka mida inay sidaa ku yidhaahdeen, sidaana uga jawaabay. Markii dambena markaa boqorkii uu yeelay. Mawdiculcibra yacni markaa ayaa qasasulqur'aan usluubkay ku socotaa waa saas. Ibcas lanaa malikan nuqaatil fii sabiili illah. Yacni mulkiga inaan la wada dhaleecaynayn baa laga qaadanaya. Mulkiga inaan la wada dhaleecaynayn ee mulkigii xun ayaa la dhaleeceeyaa. Laakiin in la yidhahdo boqornimo oo dhan markaysaga waa wada xun tahay, dee sax ma aha. Xataa nebiyada qaarkood buu Ilaahay u kulmiyey
oo nebinimo iyo boqornimo uu isugu daray.
Waxaynu arki doonnaa qisada soo socota, wa aataahu Allahu almulka waalxikma. Nebi Daawuud oo kale dee mulkiyo xikmu u kulmiyey. Yacni waxa weeye cidaan nebiye ahayna in mulkiyo caddaalad loo kulmiyaa waa dhacdaa. Waxaynu garanaynaa in nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam alkhilaafatu bacdii 30 sana suma yu'ti illaahu mulkahu man yashaa. Khilaafada aniga iga dambaysaa ee bimacnaa khilaafa calaa minhaaji nubuwa ah waa 30 sano. Intaa wixii ka dambeeya Ilaahay wuxuu siinayaa mulkigiisa cidduu doono inuu siiyo. 30kii sano waxay ku ekaayeen sannaddii 41aad ee hijrada ayay ku ekaayeen. Mulkigii Ilaahay wuxuu siiyey Mucaawiya ayuu siiyey. Waxaanu ahaa markaysa waxaan muluugtii muslimiinta soo martay, yacni markaa ayuu ahaa mid ka mida ama ugu horreeyey. Waxaanu ahaa markaysaga melik caadila buu ahaa, boqor caadila ayuu markaa ahaa. Marka waxa weeye mulkiga lama wada dhaleecaynayo Ibcas lana malikan nuqaatil fii sabiili illah. Qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu? Qaaluu wamaa lana anlaa nuqaatila fii sabiili illahi waqad ukhrijna min diyaarina wa abnaa'ina. Haddii guryaha iyo markaa ubadka ruuxa laga saaro oo bikayri xaqin lagaga saaro, dee waxaa markaa ku laazimaya in waxa weeye markaa u dagaalamo. Imanka nimankii yuhuuddaba guryahoodii waa laga saaray Madiine ay ku lahaayeen, laakiin wuxuu ahaa ikhraajun bixaq, ikhraajun bixaq buu ahaa. Madiine duleedkeeday degganaayeen qabaa'ishii markaa waxa weeye Yuhuudda ahaa ee halkaa degganaa ee Banu Nadiir ay ka mid ahaayeen, guryahoodii waa laga saaray, laakiin waa ikhraajun bixaq. Marka ikhraajun bixaq ma keensanaysa ikhraajun bigayri xaq, waxay keensanaysaa inay dagaalkii bannayso. Waqad ukhrijnaa min diyaarina wa abnaa'ina falama kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliilan minhum. Markii dagaalkii lagu waajibiyey badankoodu waa jeesteen, in yaroo ka mida ayaan jeesanin oo iyagu markaa dagaalamay. Markaa kuwaa jeestayna waxay ku dhaceen dulmi ayay ku dhaceen, xadgudub ayay ku dhaceen oo dembi ayay ku dhaceen. Saas aawadeed buu Ilaahay wuxuu yidhi wallahu caliimun bialdaalimiin. Cilmiga Ilaahayna waxaa ka dhalanaya jazaa, inuu ka abaalmarina. Marka waciid iyo gooddaa ku jira. Nebigoodii wuxuu ku yidhi Ilaahay wuxuu idiin soo diray, yacni Taaluut ayuu idiin soo diray xaaluu boqor yahay. Waxay yidhaahdeen siduu mulkiga isagu nooga leeyahay, yacnii qoladii boqorradu ka soo bixi jirtay ma aha. Reeraha marka waxa weyaan haddii la eego reerahii reer Banu Israa'iil markay kala baxbaxaan, boqorradu reerahay ka soo bixi jireen markaa kama dhalan, reerahaan boqor hore uga soo bixin ayuu markaa nasabkiisu ahaa. Marka maadaama reerihii boqorradu ka soo bixi jireen aanu ahayn, siduu mulkiga isagu u leeyahay? Reerihii baa jooga boqorradu ka soo bixi jireen. Annaa yakuunu lahu lmulku calayna wa naxnu axaqu bilmulki minhu. Haddii la eego dhalasho ahaan mulkiga annagaa uga xaq leh, oo raasaskii markaa boqorradu ka soo bixi jireen raaskiisa ma ahayne raasaska yagay ahaayeen. Waa midda kale nin qaniyo xoolo badan oo mulkiga ku daberayo oo ku maamulayana ma aha. Wuxuu ahaabaa leeyahy ninaan markaa hanti badan lahayn. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen nin iska xamaashuuda ahaayo, dee markaa biyaha markaa dadka uu shubaayo ka ganacsada oo saqaa ah. Maye dabbaaq buu ahaa bay yidhaahdeen, markayse markaa waxaa madageeya hargaha iyo ayuu ahaa. Maya raaci buu ahaa markayse markaa adhiga iyo markaysaga dhoobiyo xoolaha raaca. Allahu aclam wuxuu ahaa. Calaa kulli xaal nimaan hanti badnayn buu ahaa, nimaan hanti badnayn oo iyagu markaa hoos u eegayeen ayuu ahaa. Marka maadaama markaa reerkiina aanu ka dhalan reerihii ay boqorradu ka soo bixi jireen, mar labaadkana nin hanti badan aanu ahayne ninkaa iska yacni qadrulkifaaya nolosha la legdamaya ah, ya yacni xoogaa marka waxa weeye inuu shaqaysto, dee siduu mulki isagu yeelanaya. Wuxuu ugu jawaabay nebigii ina Allaha astafaahu calaykum, Ilaahay baa doortay, Ilaahay ayaa doortay. Dee khalqigu waa khalqigiisa, cid wax u imlaynayso cid Ilaahay wax u yeedhinaysaa ma jirto. Cidduu doonuu boqorayaa, yu'ti lmulka man yashaa, mulkiga Ilaahay wuxuu siinayaa kuu doono. Marka waxa weeye Ilaahay baa doortay. Weliba waxaa loo kordhiyey xagga cilmiga iyo xagga jismigaba in loo ballaadhiyey. Jismiga waxaa loo jeedaa baa la quwada oo xoog siyaada ah baa la siiyey iyo karti dheeraad ah. Xagga marka cilmigana waa loo siyaadiyo, cilmiga boqornimada iyo maamulka ayaa Ilaahay ku arsaaqay. Culamada qaarkood waxay cilmiga dagaalka, culamada qaarkood waxay cilmiga shareecada. Waxaa dhici karta inta mid walba in nasiib laga siiye fiican. Marka dee cilmi iyo kartiba waa la siiyey. Mar haddii awood iyo markaa uu leeyahay yacni markaa cilmi mid walba, dee xaggaana laa'iq buu uga yahy. Wallahu yu'tii mulkahu man yashaa. Waqtigaa inaga dhacay, halkaa inoo joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfir.